Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamo Etoobiyaan ah oo lagu wareejiyey goobaha muhiimka ah ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida xarunta maamulka iyo saldhigga magaaladaasi, halka ciidamadii ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyagana loo saaray duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxay tahay sababta ciidamada Itoobiyaanka loogu wareejiyey goobaha muhiimka ee magaalada Baydhabo? Maxaa ka jira in dowladda Masar ay ciidamo markaasi usoo diraysa qeybo kamid ah Soomaaliya, halka markaasi hubkii ay horey usoo dirtayna qaarkood la geeyey deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Iyana sidoo kaleeta macluumaad iyo xogo dheeraada oo arrintaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamo fara badanna waxay sidoo kaleeto ay ka dhaqaaqeen magaalada Buurhakaba iyagoo ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisada halkaasi ka jirtaahina waa ay sii xoogeysanayaan. Iyadana sidoo kale macluumaad arrintaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno xiisada colaadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, warar ka soo baxayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamo Etoobiyaan ah lagu wareejiyay xaruntii maamulka iyo sidoo kaleeto xaruntii saldhigga ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana ciidamadan Itoobiyaanka ah waxa uu ku wareejiyey goobahan muhiimka, isagoona sidoo kale uga gol leh in aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan soo weerarin magaalada Baydhabo, halka ciidamadii markaasi ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwii dhowaan tababarka loo soo xiray iyo sidoo kaleeto kuwii kale ay horey ugu horreeyeyba, iyagana markaasi ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada iyo hadafka markaasi uu ka leeyahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay sidoo kaleeto ay tahay in uu ka hortago dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhana amaba ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ku darayaan in arrintan ee markaasi ay la xiriirto sidii loo sii xoojin lahaa in Koonfur Galbeed ay markaasi iska difaacdo damac kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in ciidamada Itoobiya uu garab uu weydiistay, sidoo kalena uu la wadaagay xogta iyo macluumaadka la xiriira in markaasi hub laga keenay dowladda Masar ay markaasi la geeyay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena amnigooda uu khatar uu ku yahay, taasoo sababtay in ciidamada Itoobiyaanka ah ay kasoo baxaan xeryahoodii hore, sidoo kalena ay markaasi ay yimaadaan goobaha markaasi muhiimka ah ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi lagu tilmaamay mid ugu sii darayso xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto mid aanan marnaba keenaynin in dhinacyadu ay markaasi ay heshiisyo rasmi ah ay markaasi ay ka wada gaaraan xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in ciidamo kale oo iyagana ka dhaqaaqay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay iyagana in ay markaasi ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in jiha cusub ay markaasi u dhaqaaqeen oo la xiriira in ay markana ay bilaabaan sidii looga hortagi lahaa damaca markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto saacadaha soo aadan waxaa markaasi la qorsheynayaa in ay gaaraan duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxay amar buuxda ay u qabaan in ay markaasi gudaha u galaan magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay ka awdroonaadaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen isaga waxa uu markaasi arrintan uu ka muujiyey walaac xoogan iyo sidoo kale in dagaal siyaasadeedkan uusan ahayn marnaba mid sahlan, iyo sidoo kaleeto in uu noqonayo mid uu ku wayn karo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo haatan markaasi ilaa dhowr deegaan uu ku waayay. Baydhabo oo keliya ayaana sidoo kaleeto gacantiisa ku jirta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay kana turjumaysaa in ay markaasi ay noqon karto mid ugu sii dari karto xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii markaasi dagaalka iyo xiisadda ay markaasi ay sii socoto, waxay u muuqan karaysaa in durbaba arrintu ay markaasi isku bedesho in xal rasmi ah laga heli waayo, sidoo kalena xaaladdu ay markaasi noqon weyso in dhinacyadu ay markaasi heshiis rasmi ay ka gaaraan.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed ee gobolka, isagoona sheegay in tallaabooyinka milatari ay qaaday dowladda federaalku ay horseedi karaan dagaal sokeeye iyo musiibo bini-aadanimo oo horleh. Faafin deg deg ah oo kasoo baxday madaxtooyada Koonfur Galbeed, taasi oo ku qornayd luqadda Ingiriiska, ayaana sidoo kale lagu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooratay in ay xog ciidan markaasi u adeegsato khilaafaadka markaasi siyaasadeed ee qorshuhu ahaa in markaasi lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kaleeto sharciyada uu siinayo dastuurka dalka. Maamulku waxa uu xaqiijiyey in tallaabadani ay markaasi dalka u horseedi karto waddo khatar ah oo markaasi dib u soo celin karto isku dhacyadii markaasi gudaha. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kaleeto lagu naqdiyey habka loo adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA, waxaana lagu sheegay in ciidankii ay tababareen saaxiibada caalamka sida Turkiga, Imaaraadka, UK iyo Mareykanka ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada hadda markaasi loo weeciyey in lagu fuliyo ajendaal siyaasadeed. Waxaa xanuun badan ah in ciidankii qaranka markaasi laga dhigay ciidan habbeeleed markaasi ku dhisan, iyadoo ciidamo markaasi laga soo qoray beesha madaxweynaha la geeyey gobolka si ay markaasi u caburiyaan shacabka Koonfur Galbeed, ayaana sidoo kaleeto lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo walaaca xoogan markaasi loogu muujinayay xaaladda deegaanadaasi. Koonfur Galbeed waxay sidoo kaleeto walaac ay ka muujisay hubka ay dowladda Masar ay ugu deeqday Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in loo waaciyey khilaafka gudaha halkii markaasi lagula dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Maamulku waxa uu tilmaamay in ay tahay wax markaasi lala yaabo in ciidankan markaasi loo isticmaalo Baydhabo xilli deegaano ay ka mid yihiin Tiyeeglow, Rabdhuure iyo Kuntuwaare ee markaasi weli ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada. Dhinaca kalena madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaana ku eedeysay dowladda dhexe in ay wado qorshe markaasi lagu kala jebinayo maamulka, gaar ahaan isku dayin markaasi isku dayo lagu doonayo in Shabeellada Hoose looga gooyo maamulka. Tallaabadan ayaana lala xiriiriyey damaca madaxweynaha ee ku aadan maamulidda heshiisyada markaasi shidaalka iyo gaaska ee lala galay dowladda wadanka Turkiga, iyadoona sidoo kaleeto arrintani markaasi walaa xoogan ay kaga muujinayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, maamulka Koonfur Galbeed ayaana ugu baaqay beesha caalamku in ay si deg deg ah usoo farageliyaan xaaladda si markaasi looga baaqsado musiibo bini'aadanimo loona dhowro xasiloonida yar ee markaasi Soomaaliya ay ku tallaabsatay sanadii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaana haatan ah mid kacsan, iyadoona sidoo kaleeto weli ay halkaasi ka soconayaan abaabulka ciidan ee ka dhanka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay tani markaasi ay muujinaysaa in xaaladdu ay marba marka ka dambeysay kaga sii darayso, iyadoona sidoo kale haatan ay u muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood ciidan ay ku dooneyso inay ku gasho gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi ciidamo kaloo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyagana markaasi eena la tilmaamay inay difaacyo waaweyn ay xirteen, sidoo kalena u diyaargaroobeen siday isaga difaaci lahaayeen waddo kasta oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu soo weerarto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana kulamo kala duwan habeennimadii xalay ahayd waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo saraakiisha kale ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeta la tilmaamay in kulamadaasi markaasi ay ahaayeen kuwa lagu xoojinayo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kaleeta u muuqataa in xaaladdu ay markaasi ay kasii dari karto marba marka ka dambeyso, iyadoona sidoo kaleeto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay markaasi lugaha ay la gashay xaalad jahwareera. Laftagareen ciidamada Itoobiya ayuuna sidoo kale ku amray in ay door muuqdo oo firfircoon ay markaasi ay ka qaataan xaaladda deegaanadaasi. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.